Okay, so hadda laba waxyaabood baan fiirinay. Labada waxyaabood aan fiirinay laba waxyaabood oo simple ahaayeen. Midda koowaad waxay ahayd in aan role iyo identity aan kala saarayno, waxa loo yaqaano identity, identitygaaga iyo rolekaaga inaan kala saarayno. Beautiful. Shayga labaadna waxay ahayd value, internal compass, waxyaabaha adiga gudaha kugu jira, compasska gudaha kugu jira loo baahan yahay inuu ku hogaamiyo. Okay, shayga saddexaad hadda fiirinayno waxa weeye what Allah made easy for you, wuxuu Ilaahay adiga kuu fududeeyey. Dadka intooda badan focuska waxay saaraan in ay problemyada ama like meelaha ay ku liitaan bay focuska saaraan. Caawa casharka wuu yar wuu dheeraan doonaa, insha Allah dulqaata. Marka so marka dadku intooda badan focuska waxay saaraan meelaha ay ku liitaan. So qofku wuxuu kugu leeyahay, "Aniga weaknesskayga kor u soo qaadaya." Aniga waxaan kugu dhahay waxa weeye, waayahan oo dhan weaknesskaaga faraha ka qaad, faraha ka qaad weaknesskaaga. Way qurux badan tahay inaad focus saartid, yes, way qurux badan tahay, laakiin hadda primarygaaga ha noqdo in aad soo heshid inta koorsadan aan ku jirno, inaad soo heshid strengthigaaga, meeshuu Allah subxaana watacaala awooddaada geliyey, meeshuu Allah subxaana watacaala awooddaada geliyey. Dadku waa kala duwan yihiin, awooduhuna meelo kala duwan bay ku jiraan. Arrimo dhowrana waan ku siinaya, insha Allah, tilaabooyin dhowra aad raaci doontid oo kaa caawinaya inaad awoodda kuu gaarka Ilaahay subxaana watacaala kugu abuuray inaad soo saari kartid. So aniga shakhsiyan baa kaaga bilaabi karaa. Aniga shakhsiyan waxyaabaha awoodda Ilaahay i siiyey waxaa ka mid ah natural teacher, inay ii fududahay inaan wax baro, inaan qof kaloo bini aadana wax bari karo way ii fududahay. Tanna waxaan isku arkay, waxaan xasuustaa anigoo iskuulka dhiganaynay, waagaan iskuulka dhiganayay waa dhib badnaa, aad iyo aad baa u dhib badnaa, laakiin waxa ii fududayd oo Ilaahay i siiyey waxay ahayd inaan isla markiiba cashar ka fahmo. Reasonkan u dhib badnaana waxay ahayd, waadan baa fahmay, waxay ahayd macalinku sharaxaadda koowaad baa casharkan ku fahmi jiray. Sharaxaadda koowaad maadaama aan fududahay, sharaxaadda casharkii waan fahmay. Ardayda igu xigtaan sheeko la bilaabaya. Marka labadii arday igu dheganaa kursiga igula fadhiya camal ama kuwii ii dhowaa baa sheekada u bilaabaya. Marka so marka maanta dhan macalinka banaanku ii saari jiray, khaasatan macalinka tarbiyadayna banaanku ii saari jiray maanta dhan. Iyadoo banaanka ii saarayo, haddii casharka gudaheeda uu su'aal, anoo banaanka taagan hadde oo aan casharka dhegaysanayn, buu leeyahay, "Su-aasha ayaa ka jawaabaya?" Anaa gacanta taagaya, banaanka taagan, su-aasha ka jawaabaya. So way ii fududayd inaan isla markii wax fahmo. So marka ardada oo kale markii imtixaanku soo dhawaado, wax laysla akhrisanayo oo kale, casharka si ka fudud macalinka siduu ugu sharaxaya baa ugu sharixi jiray. So natural teacher waa iska ahaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mid ka mid ah awoodahayga Ilaahay siiyey oo strengthigayga weeye. Haddana waxyaabahan focus ka saaray weeye. YouTube-ka markaan soo galayo oo kale, galaasadan hadda aan barayno waa anigoo ka faa'iidaysanaya meesha aan ku fiicanahay, waa wax baridda, inaan wax bari karo, qof kaloo baniaadana wax fahansiin karo. Okay. Jaamacadda marka hadda dhiganaynay, anuuna YouTube-ka bilaabin kahor, jaamacadda markaa dhiganaynay, ardayda jaamacadda isla dhiganayna, iyagoo anagoo kala diin duwan, raggii dumar isugu jirna, waxyaa waa lay diri jiray, waxaa lay diri jiray conceptigan oo kale ama casharkan oo kale wuu adag yahay, Saalim, adig soo diyaari. So marka waxaan soo diyaarin jiray qaab loo yaqaano mind map. Waa sawiri jiray casharkan, casharkan sidee ula xiriira kan, sidee kan ula xiriira kan, sidee kan ula xiriira, labadan maxaa iska galay, labadan cashar maxaa iska quseeya, saas ilaa aan maskaxdeeda gudaheeda aan ka helo sawir buuxa ka heli jiray. Kadib bay ii fududaan jirtay inaan qofka u jajabiyo wixii. So natural teacher. So inaad adigu garan kartid marka hore strengthigaaga waa mid ka mid ah waxyaabaha noloshaada easyga ka dhigaya. Hadda nolosheeda aniga easy weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hal habeen baa imaanaynaa, casharada idin sharaxaya. Asbuuca inta ku xigtana waxaan ku qaadanaya kaliya waxa weeye inaan informationka soo raadiyo, macluumaadka diyaariyo, casharka diyaariyo, caawa kale laysu imaanayo, idin sharaxayo. So haddaa idin weydiiyo, ma ii fududahay sida wax loo sharxo? I'm sure intiina badan waxay dhahaysaan yes, way fududahay oo qaab fudud baa wax u sharaxaysaa. Labo, waxaan anigu shakhsiyan midaan anaa isku dabaqay, shakhsiyan waxaan ahay patient listener. Waan ku dhegeysan karaa maanta dhawaa, waxba ii sharaxi kartaa, waan ku dhegeysanaya, waana ku fahmaya. So mid ka mid ah awooduhu Ilaahay siiyey. Saddex waxa weeye system thinker. Qaabka u fakaro waa qaab system ah. Markasta waxaan isweydiiyaa, shaygan shaygan maxaa iska galay, maxaa ka quseeya, xaggee iskala xiriiraan? So, awoodahaygii baan anigu focus ka saaray. Maadaama awoodahaygii aan bartay, nolosheeda yaro easy bay noqotay. Si lamida waanaad adigu garan kartid awoodahaagu xaggee ayay ku jiraan, because Allah subxaana watacaala aniga adiga wuuna simay, laakiin isku mid nagama dhigeen, waa kala duwannahay. Waana quruxda meesha ku jirta weeye. Inaan kala duwannahay ceeb ma ahan, waa mid ka mid ah quruxda ugu wanaagsan oo Allah subxaana watacaala na siiyey. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin, darajooyin baa kala saraysiinay, waan ku kala duwannahay. Meel buu adiga darajooyin igaga sareysa, anna meel baan darajooyin kaaga sareeya. Waana mid ka mid ah quruxda Allah subxaana watacaala na siiyey. Soo ma fahmaysid? So adiga waxaad isu aragtaa, tusaale oo inaad tahay geel. Geela lase geela.
Miyuu isku khasbaa inuu saxaraha maro oo si meelo dhaadheer uu safaro dhaadheer uu galo? Miyuu isku khasbaa? Maya, Ilaahay baa u sameeyey. Wuu u samaysan yahay inuu saxaraha ku socdo. Storageka biyihiisii wuu wataa, halkaas biyihiisi ku wataa. Cagihiisii bay u samaysan yihiin, way ballaaran yihiin inay ciiddii ku istaagaan. So isagaa u samaysan. So Ilaahay meel buu kuu sameeyey. Xagee buu kuu sameeyey? Oo waxaa rabna inaan soo ogaano. So qaabka ku ogaanaysid waxa weeye afartan su-aalood baad isweydiinaysaa. Very simple. Soo ogo meelahaad ku fiican tahay. Markaad meelaha ku fiican tahay aan ku dhahayana, hadda niyadaada ku hay. Keliya kama hadlana sida lacagta loo sameynayo, waxaan ka hadlaynaa wax weeye noloshaada. Noloshaada waxay leedahay six areas, lix meelood oo loo baahan yahay inaad focus ka saartid. So lixdaa meeloodba waxaa la rabaa inaad nolol hoola oo dhammaystiran aad noolaatid. Beautiful, hala socota. So marka waxyaabuhu Ilaahay adiga awoodda ku siiyey qaabka ku ogaanaysid baan ku siinaya. Number one waxaa ka mid ah demand, baahida. Weli ma dhacda qof intuu kuu yimaado mathalan inuu kugu dhaho, dadku maxay ku adiga kuula yimaadaan? Isweydii, dadku maxay adiga kuula yimaadaan? Waa maxay shayga dadku adiga kuula yimaadaan? Waxa asxaabtaada ku adag laakiin adiga kuu fudud oo dadku caawimaada kaa weydiistaan. Dadkuma markay problem haystay kuu yimaadaan oo way kuu sheekeeyaan? Maybe waxa tahay qof naxariis badan oo dadka kabahooda xiran kara oo dhegeysigana ku fiican. Goormay dadku ku yimaadaan? Maxay dadku kugu yimaadaan? Maxaa caawimaad lagaa weydiistaa? Maybe waxa tahay qof ku fiican go'aan qaadashada oo markuu qof go'aan rabo adigu ku yimaada, arrinku kaala tashtaa. Sida hadda Shukri ii sheegaysay aabaheedoo kale, waa qof go'aanka ku wanaagsan. Mar kastoo ay Shukri rabto go'aanka, aabba ula tagtaa. Aabba wuxuu u siiyaa go'aanka ugu wanaagsan buu u tilmaamaa. So adigu maxaad ku fiican tahay? Dadkuna maxay kuugu yimaadaan? Waa maxay wax caawimaada laga weydiisto? Isweydii. Su-aasha waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, shay aad energy ka heshay ma jira? Markaa qabatid shaygaas energygaagu uu ziyaado, ma uusan yaraan? Aniga hadda classkan markaan ka dhammaano, anoo laga yaaba inaan 2 hours hadlayo, markaan classka ka baxno energygaygu waa okay, energygayga ma dhameeyo, anaa ku faraxsan. Markaan sawirto inaan habeenka Sabtida class leeyahay, maybe yes, xoogaa anxiety yar waa igu timaadaa, anoo isweydiinaya casharkii weli si fiican mana weli easy kamaadan sii dhigin ardayga uu fahmi karo, oo raba inaan easy kasii dhigay, sii jajabiyo, sii jajabiyo. Yes, anxietyga way qabataa, laakiin anoo energygayga buuxa soo galaa, anoo energygayga buuxo ayaan ka baxaa. Yes, maybe carabka xoogaa yar inuu idaalo, anoo carabka afka qalalo xoogaa yaris. Yes, waxa waa normal, laakiin energy bay isiisaa. So adiga isweydii, waa maxay shayga energyga ku siiya? Waa mid ka mid a waxyaabaha ku cadaynaya waxyaabihii Ilaahay ku abuuray, awooddaada uu geliyey. Saddex, waa maxay waxyaabahaad kusoo raaxaysan jirta caruurnimadii? Anu waxaan ku sheegay xilliga caruurnimada in ardayda isku classka aan ahay xataa ay weydiin jireen inaan casharada u sharaxo. Ay fududay inaan wax fahmo iyo inaan wax sharaxo. So isweydii, waxa waa maxay wax like aad samayn jirta caruurnimadii adigoo pressure zaida kaaga imaana? Ma cid baa igu khasbi jirta ardada kula isku classka wax u sharax? May, anaa ku faraxsanaa, anaa jeclaa. So ma jirta caruurnimadaada haddaad dib u xasuusatid mar aanan cidna pressure aysan ku saarayn, wax adigu aad samayn jirto aad ku raaxaysan jirtay? Maybe waxay ahayd tolmada. Qofaa wuxuu jeclaa xilliga carruurnimada xataa waxba iska soo iibsan jirtay inaad wax toshaa jecleed. Maybe waxay ahayd sawiridda. Maxay ahayd shayga aad samayn jirtay iyadoo cidna aysan ku khasbayn? Afar, midda ugu dambeysa waxa weeye, waa maxay wax easy kuugu yimaada? Easy, dadka kale way ku silcaan, laakiin aday si fudud ba ku samaysaa. Dadka kale way ku silcaan, si fudud baad ku samay. Midaasna waxaa ku ogaan kartaa asxaab adigu aad jeceshahay kuu dhow haddii ay jiraan. Isweydii, weydii iyaga, waa maxay shay anigu aan sameeyo oon si fudud u sameeyo laakiin dadka kale ay ku silcaan? Maybe waxay noqon kartaa go'aan qaadashada, maybe waxay noqon kartaa dhegeysiga, maybe waxay noqon kartaa waxbaridda, maybe waxay noqon kartaa inaad system aad samaysid, maybe waxay noqon kartaa in aad wax maareysid, maareynta. Waxaa arkaysaa qof dhalinyara oo dhalinyarta kale isu keeni kara, dhihi kara maanta waxaan asbuuca soo socda waxaan aadaynaa meesha iyo meeshaas. Isagaa ummadda isu keenaya, dadka isu keenaya. Soo fahmaysid? So adigu isweydii, waa maxay shayga aad ku fiican tahay, easyga kuugu imaanaya, dadka kalena ay ku adagtahay? Hadduu qof kale waa sameynaya uu dhaho uu ku silcayo, laakiin adiga si fudud kuugu imaanaya. Maybe waxaa dhici karta xaafadiina xataa ka ogaan kartaa. Mathalan ba maalin maanta kale waxaa jirta casumaad baa jirta, jikadu waa isku dhex yaacsan tahay, dadku waa isku wareersan yihiin, laakiin adiga normal baa tahay. Shaqadii baad qabanaysaa, meeshaa geeyaa leedahay, cunada halkaa dhigaa leedahay, adigu waxa kari baa leedahay, adigu waxa samee baad leedahay. Qof organizer baa tahay, wax Like wax organize garayn kara, organize kelmadda Soomaaliya wax lagu dhahaya, like wax maarayn kara maybe aan dhahno baa tahay. Meeshaasay awooddaada kusoo baxaysaa. So isweydii adigu, wax dadka ku adagoo aniga ii fudud ma jiraan. So hal mar baa kusoo gabagabeynaya, waxa weeyaan wax dadku ay kugu yimaadaan caawimaad kaa weydiistaan. Kow, waxaad adigu aad ku raaxaysan jirtay caruurnimadaadii. Saddex, wax energygaaga ziyaadiya. Cashar, thank you Mustafa. Wax adiga energygaaga ziyaadiyo aan nusqaamin, markastoo aad qabatid energy aad ka sii heshid. Wax si fudud kuugu imaada meesha dadka kale ay ku silicsan yihiin. So waxyaabahaas waa waxyaabaha kuu sheegaya adiga shaqsiyan awooddaadu meesha Allah subxaana watacaala geliyey. Soo ogow meeshaad focuska saari lahayd meelaha aad ku liidatid inaad maanta dhan kor usoo qaadid, ama meelo soo saaraya waxyaabahaad adigu ku liidatid jooji. Ogow waxyaabahaad ku fiican tahay. Meeshaas baad ogaanaysaa meeshu Allah subxaana watacaala adiga kuu abuuray, awooddaada uu geliyey, because Ilaahay dadka kaama mid dhigin. Waa simannahay, laakiin isku mid ma nihin, waan kala duwannahay. Inaan kala duwannahayna waa wax aad iyo aad u qurux badan. Okay, so laba compass baa ku siinaya, laba waxyaabood baan ku siinaya kaa caawin kara inaad ogaan karto sheygan ma sheygii saxda ama waxaad adigu rabtid kaa caawin kara. Midda koowaad waxa weye waxa loo yaqaano envy, maseerka. Maseerka